Dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa bannayn iyo hagaajin ku samaysay hareeraha waddada jidka 30-ka labaad ee marta galbeedka magaalada Boosaaso, taasoo ah waddo 5 kilomitir oo dhowaan la daafuray dhismaheeda, iyagoo calaamadiyey dhismayaal iyo bogcado ay sheegeen inay kusoo durkeen waddada. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Puntland, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Maxamed Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi ayaa goobta ka hadlay.
Jidkan waa jid weyn oo runtii loogu talagalay inuu laba weyn noqdo. Qorshaha koowaad, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud, dowladda Puntland, hay-adaha JPLG-ga waxay dhisayaan nin phase-ka koowaad hal jid oo insha Allahu aan rajaynayno inuu 5 kilomitir noqdo, waddadana kaga dhici doono jidka 30-ka ee bariga mara ama aagga Xalwo Hubaal.
Maanta oo bishu tahay 14-kii bishii 12aad, waxaa wadada magaalada dhinaceeda galbeedka martay Baalade ee 30-ka. Annaga iyo dhammaantay waxaanu intayadaasaan soo sheegay ka wada shaqaynaynaa in waddadaas la banneeyo. Jidkaas waa jidka 30 weeye. Guryaha marka intaas inta ka badan 30-kaas inta kaga jiraan in laga banneeyo, ay ganacsatadu iyo dadka maaragtay ay u diyaargaroobaan si magaalada dhismaheeda loo hagaajiyo. Waayo magaaladu waxay u baahan tahay, waa magaalo weyn, waa magaalo dhismaysa, waxay u baahan tahay jidad waaweyn oo muxuu ahaayey jidadka caalamka oo kale ah. Magaalada ganacsiga weeye, waa caasimaddii ganacsiga weeye. Waxaa la rabaa in aad iyo aad wax looga qabto. Waxaan kaloo boorinayaa in guddiyo loogu talagalay in magaalada wax ka qabtaan oo ganacsatadu ka mid tahay in la samayn doono. Annagana haddaan ganacsataan nahay diyaar la nahay inaanu guddigaas qaybtooda keenno si waddanka loogu dhiso. Marka waxaan idin rajaynayaa khayr. Waxaan is leenahay waxaa la qabtay hawl weyn.
Intaa kadibna duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deredile iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Puntland Axmed Bashiir Ciro ayaa ka hadlay ahmiyadda ay waddadani u leedahay bulshada magaalada Boosaaso.
Maanta waa maalin weyn oo annaga farxad noo ah oo aanu furayno waddadii jidka 30-ka ee galbeedka, aanu bilaabayno dhismaheedii, annaga oo ilaa saaka subaxdii hore ilaa hadda ku jirnay inaannu hello waddada 30-ka space-keedii ay ku fadhiday oo labada dhinac ah. Guryo badan baanu calaamadinay. Guryaha aanu calaamadinay iyo bugcadaha ay la banaynayo intaba dadkii lahaa waana la joogan intooda badan. Inta maqanna waxaan u sheegaynaa inay ku qancaan. Magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda ayaa ku jirta. 5 mitir ama 4 mitir ama 10 mitir ama 7 mitir oo dhul aad leedahay laga jaro waxaa ka muhiimsan bilicda iyo horumarka magaalada.
Maanta waa maalintii labaad aan jidkan 30-ka ee dhanka galbeed taagannahay. Maalinka hore waxaa ahayd dhagaxdhiggii waddadan inay laami noqoto. Runtii maantay waxay uga duwan tahay maalinkii la dhagax dhigayay waddada. Maanta waxaa la soo saarayaa cabirka waddada ee 30-ka ee loo baahan yahay. Intii aan shaqadan la gelin waxaannu qabannay kulamo bulshada lagula tashanayo shaqadan inay hormuud u noqdaan. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii muddada labada beriah ee aan kulanka ku lahayn rugta ganacsiga oo u badnaa dadka dhulkan iskale iyo dadka wakiilada ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada mar labaad siday u oggolaadeen oo u soo dhoweeyeen horumarka magaalada ee ku saabsan waddadaani in wakhti 30-kii loogu talagalay lagu soo celiyo. Sidoo kale magaalada Boosaaso qorshaha 2020 ee la rabo in lagu ballaariyo, maadaama magaaladan tahay magaaladii ganacsiga Puntland, waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno. In badan bulshadu waxay odhan jirtay dowladdaanna hagrata, in badan magaaladan looma soo jeedo, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno inay dowladdu u soo jeedo, ay rabo bulshaduna inay dhankeeda ka qabato oo ay qayb ka noqoto. Ma noqonaysa waddadan keliya, waddooyin badan baa la bixin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin tan waa shaqadii koowaad ee mashruuca loo hayay laguna bixinayay. Waxaan rabaa inaan bulshada kula dardaarmo: magaalo kasta dadka jooga ayaa dhista. Magaalo kastoo qurux badani waa community-ga ku nool siday u qurxiyaan. Dowladdu way isbebedelaysaa, laakiin shacabku isma bedelo. Shacabku waxaa la rabaa inuu ku xisaabtamo in Boosaaso sidaan ka qurux badnaato, in Boosaaso town plan fiican yeelato.
Maalin walba waxaynu aragnaa markii roobabku da'aan waddooyinkii oo ay biyo fadhiyaan, waxaynu arkaynaa magaaladii aan nadaafadeeda fiicnayn. Laakiin markii magaalada laga wada shaqeeyo oo la soo saaro dhulkii drainage-ka, dhulkii dadku mari lahaa, baalayaashii iyo korontadii iyo biyihii dhulkii mari lahaayeen, magaaladu waxay noqonaysaa magaalo qiimo leh. Dhulka waddaduna wax ma yeesho dhulka qiimay u yeeshaa.
Cabdirasaaq Axmed Degelibaax, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.